Eedda, waana ku jeclahay, garabkaagana waan taaganahay. Game eedda soo dhajiso. Eedda, inta xun ee ku xumaysana, inta badan ee ku jecel baa eedda ka badan. Annagoo dhan baa D5 oo dhan baa ku jecel. Maamadii D5 baa tahay, hooyadii Daarood baa tahay. Wixii mataqaanaa ee nabarku soo gaadhana, eedda, waxaa weye Ilaahay qalbigaaga ha dhayo, raalli ahow. Eedda, hadday hanti iyo noqoto, game ay noqotona, eeddo, naag Daaroodaa tahay. TikTok Daarood baa ka arrimiya, Daarood baa ka taliya, libaaxyada iyo diyaaradaha gantaalada Daarood baa dira. Reer qadeeyaad ka dhalatay.
Wallahi eed, waxba iguma taraan aniga.
Adiga waxaad samaysaa.
Afar cimaamad baan soo degsaday, mid aan ana ooyaya ka deganna ma arag. Maxay ku dhacda? Afar cimaamad baan soo degsaday, afarta mid aanan ooyaya aana ka degan ma
Kii ugu badnaa ama kii ugu yaraa meeqa lagu diray?
Kii iigu badnaa 1 milyan baa la i gaarsiiyey.
1 milyan.
Gabdhaha masaakiinta ee reer baadiyahana 6.5 milyan baa la siiyey. Ma xaq bay u leeyihiin? Maxaa anigu xaq u waayey? Waxyaalaha eeda dulmi baa ka jira meeshaan, waxaasna waa Majeerteenka.
Eed, teeda kaleete, adigu qof caanaa tahay, naag American oo meeshay doonto tagtaa tahay. Dadka jiibiyaasha ah, weliba dumarka ah, ha dhegaysanin. Adu nin baad u dhigantaa, soo mogid, Maamalyunay?
Waa dhegaysanayaa. Marka
Maad dhihi jir waagi hore bam, haddana bam baad dhihi jirtay. Naag naxda maad ahayn. Hadda malyuunta soo baxday 2023, malyuunta joogta, malyuun iska qiiroonayso, malyuun taan aqaanay dadka iska celin jirtay. Eedda, bini'aadankan sanka ka wada garaac, naag Daaroodaa tahay, calool jileecan iska daa. Game hadday noqotona dhajiso, annaga ku garab taagane.
Maxaa game la iigu dhejinayaa? Boqorad baan ahay.
Weligaa Cadow looma jabo. Bini'aadan haddaad dhahdi bini'aadan baan u jabayaa, way ku dul marayaan.
Aniga ma jabayo. Halkaasaan cay caawa, halkaas cay baan la fadhiyey. Dad baan rabaa aakhare inaan 7 beri oo isku xigta halkaa ka caayo. Maxamuud Saleebaan baan halkaa u fadhiyaa, fucking 7 days baan halkaa u fadhiyaya oon caayaya. Saaxigay keenayaan markaas ka bacdi. Ha wax walbana waa sii daynaya, codadkaan keenaya, dad baan keenaya, adduunyaan qasaya. Aniga Ilaahay baa wax isiiya, waa dharagsanahay, waa buuxaa, gaaja ima hayso. Laakiin dadka baraha bulshada ku jira oo dhan waa la cimaamadaa, waa la bahalkeeyaa, waa la qiimeeyaa. Majeerteen baa aniga wuxuu igu noqdayba halkaas dhuuntaa kansar ii fadhiyaa Majeerteen.
Daahir Calasow ma isku fiicantihiin?
Daahir Calasow Hawiye ma raba, anigu Hawiye inaan aado.
Hadde eedo, hadda fiir midaan kuu sheegayaa. Daahir Calasow
Waa ninka damcay Hargeysa inuu igu dilo. Ma raba Daahir Calasow.
Ma adigu dili?
Saaqad Hargeysa ma ogid in ducin la igu dila? Xafladda maxaan uga baaqday Hargeysa markaan aaday?
Adoo Aad leedahay xalfad baan qabanayaa, xalfad ma kaa baaqatay?
Hargeysaan aaday. Anaa baajiyey, anaa ka seexday.
Wallahi ina been kuu sheegeen, Daahir Calasow waxaa ma sameynaya, mana ku dilaya, mana ku soo agmari karee.
Muxuu samayn waayey xafladda habeenkii? Waa ka seexday, waxaan uga seexday asagaa damca inuu idilo. Yes, wuu samayn karaa. Muxuu samayn waayey eed? Maxaa u leedahay ma samayn karo?
Islaantii buureyd, islaantii buureyd ee Qadan la dhihi jiray, albaabada ballaqa mis aragteen?
Taasuu lacag siiyey dee. Naagta la iisoo maray waa naagtaas.
Albaabada ballaqa kuu soo diray.
Albaabada ballaquu iisoo dira.
Kadibna may kuu bootayso Hargeysa annagaa iskale iyo maxay ku tiri?
Aniga waxbaa ila socda, wixii ila socdayna waa diideen. Ah, aniga waxbaa ila socda, wixii ila socdayna seexaa la yidhi, hotelkaaga aadoo seexo. Habeenkii xafladii waa la aaday, waana seexda.
Eedo, Taas eedo, il gooj cadda waxayba timaadaba xuduudka mar timaadae waa iska hadashaa waxba.
Aniga iyadu waxba ima gaarsiin karto, laakiin dee dad baa lacag lagu eedasa haddii la damco in horta Ilaahay baa aniga idili kara oo aadana ima dili karo. Laakiin Daahir Calasow eedda waa bastard, maaha nin fiican. Waxba qosolkiisa ha ka arkin. Daahir Calasow waa bastard, bastard dhalay weeye. Ina nixi maayo, ina adeerow idhihi maayo, eeday idhihi maayo, habaryaray idhihi maayo. Wuu ku talagalay in la idilo. Aniguna waa kiyaa kan ooyayo qaylinayay markaan ka hadlay.
Eedo, horta fiiri, ninkaa miduu ku fiican yahay kuu sheegayaa.
Anyway. Ku fiican yahay.
Daahir Calasow wuxuu ku fiican yahay qofkii uu wato waa qof cimaamad u samayn karaa, qof garab istaag. Hadda Daaroodkeenna qof qof caawinaya anu ma arkayo Daaroodkeenna, because Daarood qof kastaba asaga wax raadsanaya, qof qof wax la raba ma laha. Laakiin ninkaas intaasuu ku fiican yahay.
Taas wuu sameeyaa, laakiin Daahir Calasow eedo naagahan uu ku danaysanayo amana eedo adduunku maaqaan wax fiican ma haysin. Eedda, naagahan raggu wataan waa naaga dal nooga soo dhamaysta WhatsAppka. Aniguna eedo waxaas laylama soo aado.
Qurun iyo qashin midna la iilama yimaado.
Eedda, hadda cilada jirta hadda, adoo guursaday baan ogaa oo kala degay, ninkii away?
Xagee baan ka guursaday? Soo kuwii Cumar Xamuudka ii diiday inay giftii isiiyaan hameenkii oo seexdeen. Odayga xunkaa ilka halaayo aniga isoo doontay.
Eedda fiiri. Eedda, waxaa kuu sheegi, waxa hadda adigu haya ma taqaanaa? Nin baad rabtaa.
Nin xaggee joogaa marka?
Eedda, wallaahi meesha ku xanuunaysa iyo ololkan iyo qarracda anuga garanaya waa nin la'aanta. Stress yar baa jira. Haddii nin quman oo challenge-ga buuxin karo oo waxaa weye challenge-gu markuu soo dhaco diyaaradda iyo libaaxa saa ugu dhufan kara hadda haddaad heshid oo ku dhudhunkada adoo qosliyaadna salaami lahayd.
Eeya, kaaso hadda waa mid raba inuu social mediaha iga fariisiiyo oo meel iseexiyo oon guri isku soo xiro. Anna guri isku soo xiri maayo.
War maamada jacayl unbaa haya, intaan baa ka maqan. Haddaan gartaba dhakhtar kasta waa loo geeyey, waa la fahmi waay. Soo nin ma aha, anaa keenaya.
Hadduu yahay nin kama dhalan Soomaali kaasi, ajaanibna ma rabo. Marka soo inaa iska joogti maaha.
Eedda, anaa astuuri lahaaba, anaaba adigu astuuri lahaaya, laakiin hadda anu waa la i qaatay kowdha igu qaado, laakiin
Waraa wiilashaydoo kule eg baa kula jooga Minnesota, yaan lagu dilayaa. Anigu ma rabo wiil yare. Be careful, okay?
Hadda waayahay, kii baa jooga, iisoo sheegay Hanad. Hanadna waa isku dhacdeen.
Adaga xunkaa ilkaha la dhuusidoo ka fakanaysa ma rabee. Xoogaa lacag inaan ka
Dee doollaan aadaynaa.
Yaa.
Doollo.
Doolla ma rabee, iyo baadiye nin xunoo shuruf loo shiir ka uraaye ma rabee. Iska joogaya.
Kuwii Afrika joogana way urayaan haddaad tiri, xaggeen dadka keena?
Nin ma rabnaa, naga daaya, iska joogaynaa. Nin la'aantaa fiican, xorriyad baa haystaa.
Daahir Calasow baa soo galay. Daahir, malyuun u tag, waa inaad ani igaraacdaa, ma garatay? Malyuun, hal libaax, hal libaax, hal libaax, hal libaax. Anuu Daahir lijannimada waa ku oga ninka ragga libintiisa waa la siiyaa. Daahir waa nin dhiig la weeye.
Yaa ka jecel yahay Daahir. Waabaa waxaa
Challenge-gu u buuxiye horta, ana ii buuxiye xagga maroo libaax u dir.
Daahir nimankaas u dir. Daahir, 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 Daahir inaan fariidahay buu ogyahay. Maadaama uu fariidnimo igu ogyahayna wuxuu rabaa inaan waa dhawataan. Waxaan idhi social mediahan ka baxaya, suu u farxay. Mama nin walba wuxuu jecel yahay social media inaan ka baxo. Anna 90 haddaan gaaro social mediaha waa fadhiyaya. Haddaan gaboobo xataa intaan nursing home galaan waxaan leeyahay kaamirada ii keena, hobbigayga waa geedkaasi, markaasaa lay hordhigaya. 90 haddaan meel uguma socdo social media, ku dhex dhimanaya, waa ku dhex dhimanaya social. Nin kasta ayasaan ka jeclahaa.
Oo challenge laguma buuxini miya?
La iima buuxin weli, weli waa socdaa.
Challenge-ga buuxiye, buuxiye horta. Weligaa libaax, haa, libaax waa lagu dira adiga ado, laakiin game maba ciyaartidba.
Waa ciyaaraa hameenadan. Hadda usoo jeesanaya caawa. Waa anoo fiidkii habiiska ah, naag baan halkan cay baan usoo galay caawa, dagaal baan usoo galay maahana, waa iska ciyaaraa marmar. Bar anigoo qol iska leho habi iska ah, naaga xunxunoo jibiya baan qolkooda galaa. Bar maxaan ka doonaa? Nimankaasaan iska aadaa awal oo iska farxaayo, iska qoslaayo. Maxaan bar naaga xunoo jibiya ka doonaa?
Eedo, dumarka ha aadine.
Waqtiga iga kuwaas iga xanaajiyey. Wallaahi ma jecli.
Ragga Annaga noo imow, geemasha nala ciyaar, annagaa ku soo dhaweynaynaa. Maxaa dumarka maxaa ka faa'idaysaa? Hadal iyo war.
Eedo, hadda waxaa u tagaa Cabditaajir, waa u tagaa wiilashaas, waa la hadlaa. Qolalkooda markaan tago farxad iyo habi inta layska qoslo oo wax yar jawaan kasoo tagaa. Naag ma aaday challenge bayba kugula jiraanba, aday kula challenge garaynayaan, mana i gaari karaan. Nin walba oo dembi qabaana wuxuu i leeyahay naagihii baad nagu dirtay, adaa naagihii nagu diray, anaa dembi la ii haystaa. Soo dhibaato maaha, eedo?
Gabadhii ugu horreysay oo Soomaali ah oo live soo gasho soo adiga maa?
Oo runta ka hadasho way jiraan kuwa iga horreeyey.
Iskoorkaasaa kuu xidhan.
Aa, kuwa iga horreeyo eeda had hadli jiray way jiraan.
Ma jiraan, ma jiraan, ma jiraan. Xilliga 2015kii Facebook bay ahayd sheekadu. Live gabadh qof dumara oo live gala cid kaa horreysa male. Iskoorkaas biladaana adaa iskale, ma garatay?
Thank you.
Waa lagu tixgelinayaa.
Thank you, eedo. Eedo, raalli ahow yaa. Caawa inaan kugu khaldamo maahayn, waa iska xanaaqsanaa.
Maya eed, ani waa ku dejin, ma garatay? Ani eedaday baa tahay. Haddaa dharbaaxa igu dhufatid, wax kasta igu samey, ani eedaday baa tahay. Inaad faraxsanaatid annagoo dhan baa jecel. Aniga besa maaha, wallahi comment ku dhiigliyaasha gabdhaha hoos joogo dhan isku dhiig baan nahay, way kaa damqanayaan, ma garatay?
Haddeer halkan waxay iisoo wada qorayaan, majoritygooda positive bay iisoo qoraan. Eedow maya, Qof kastoo ogaadeena hadduu i arko, fadhigu iiga kacayaa, waa islaamayaa, waa i xurmaynayaa, waa iga xishoonayaan. Qof bini aadana dee khaldan xabad waa la helayaa, weliba lagugu soo riixay, laakiin Mareexaanku waa iga xishoonayaan, Leelkasahaas waa iga xishoonayaan. Bar waxaan ka yaabay reerkii dhammaa oo aan ka dhashay oo kulligood dab igu shidaya.
Wiilka biciidyaanka ee gifterka The Captain weligaa ma ku imaaday?
Ha, waa ii imaan dhowr jeer u yimid, haa.
Ha, The Captain, walaa wiilkaa wiil qalbi fiican weeyaan. California Kenya, wiil nasaba, qalbi fiican.
Siday iigu dirayeen, iigu dirayeen, iigu dirayeen, xataa telefoonkiisu isoo siiyo, ila hadli jiray oo isoo wici jiray. Siday iigu dirayeen waa iga sii jeediyeen.
Kaama diri karaan be, adduunka qofka diro block buu saaraaba.
Wallaahi waa asagaa igu yiri, wallaahi inta la igu kaa diraan wixii igu kaa diro dhan block saaray buu yiri. War waxaan waajin say iigu dirayeen, iigu dirayeen, iigu dirayeen. Hadda waxa weeye waa iga sii jeestay, laakiin aniga waa irsaaqad iimuu hayee, intuu isiiyeyna abaal baan ugu hayaaye. Qof kastana bini aadan weeye, tiisaaba iska haysatee. Anigana meeshaan gaajo uma joogo, halkaan iska deganahayo, alxamdulilah, dhibaato ma qabee. Asagaa shalaba iskay baray, anugu ma aqoonin.
War Challenge-ga noo buuxiye, challenge-ga 430 ubaxa, koofiyado iyo ookiyaalayaal ku buuxiye.
Shalaba eedda wallaahi isagaa iskay baray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Wiilkaas xataa cimrada asagoo jiro cimrada iiga soo duceeyey, walaa eedda waa kuu soo ducaynayaa.
Ninka walaal oo dhan weli ma ku imaaday? Walaal iyo kingi qoslaayi iyo giftirada waaweyn.
Waa ii yimaadaan, haa. Anaa saas u badbadnayn mooyaane. Walaalna hameen dhexdeer ama meel ku jiray buu ii soo galay. King qoslaayena hameen hore anoo la ciyaaraya Cali Cadaawe buu halkan iigu yimid oo gifti ii soo dira. Eedo, waxaan giftiga la maaragta la sheegayo waa iska entertainment. Meeshaan gaaja ma taallo, gaaja ima hayso, somaada garan. Meeshaan waa social life. Haddaad hadda iska fariisto, Ilaahay irsaaqad kugu talagalo waad soo gelinoo wixii lagugu talagalay Ilaahay wuu ku siin. Meeshaan baryo kaliya igama aan gaaja ima hayso. Ee waxa meesha yaallo waxa weeye xurmadii, xurmadii. Wallaahi nimanka ma kala jeceli, laakiin dumarka aan intaa u dagaalamayay oo nin walboo dariiq taagan, eedda wuxuu odhanayaa, mataqaanaa, adaa naagaha nagu kibriyey, naagihii adaa nagu diray. Eedda la ii haysto aanan meelna ka mari karinin. Naaguhu markay maagaan baan aad u xanaaqaa. Kulligoodna waa wada dulman yihiin, waa wada victim, laakiin dembiga dhan anaa iska leh. Anaa jiibiyada baaltoo ka imaaday, anaa doonta.
Maamada waa runteed baa laleeyahay, maamada waa runteed baa laleeyahay. Adiguna maadaama qof magac la tahay, semberi cadow baad leedahay. Waxyaalada badan iyo waxyaabaha ku soo gaadhayana inaad isku seefgaraysid aday dhibaato kugu tahay. Marka ogow cadow inaad leedahay. Dadkan isma wada jecla. Qof jecel qofka kale horumarkiisa male.
Waa runtaa.
Soomaalida o dhan baa saasa. Aniga maanta haddaan maalqabeenahay way wada ooyayaan, xaguu ka keenay, yaa siiyey oo maxaa ka galay?
Soo walaal maada weyn, walaal yaa yaqaanay? Asagaa xoolihiisa bixin jiray. Sidii loo caayayana waa niman waaweyn oo TikTokan jooga anaa ka reebay oo inay anaa idiin soo fariisanaya ceeriinka. Haddaan dad baan ka aqaana anu walaal.
Walaal diintaa laga saarayay.
Ya, maxay ka rabaan?
Walaal diintaa laga saarayay, waad ogeed dee, lacagtiisa weeyaan.
Ka waran haddana se ma tegin, soo kamuu tegin.
Oomaba Soomaalida dhanba ooma imaaday walaale.
Dee wuu ka tegey, Soomaali wuu ka dhex baxa.
Markii la dhahay waa gaal, qol Soomaali uu leeyahay ma tagaba.
Ajaanibkii saasuu wax siiyaa, sa ajaanibka thank you buu ka helayahay.
Carabtu iska aadaba.
Carabtiisaa loo qaataa, thank you buu ka helayaa, alxamdulilah buu leeyahay, waa u ducaynayaan, jazaakumullah khayr bay leeyihiin. Kuweenu kii wax siinaayena asxaan kama helaayo, kii wax la siinaayena asxaan kama helaayo. Marka eedo, thank you, Ramadaan wanaagsan. Thank you sidaa qalbiga iigu dejisay. Anigaa hadda ka bacdi xisaabtamaya, naag dambe qol ay leedahay igu arki mayse, naag dambe.
Eed firi meeshaan, eed waa social media, stresskan wuu iska badan yahay. Waxaad samaysaa qaab yar oo qurux badan ood meesha ku joogtid oo bilaa stressa oo nolol yaroo farxad leh iska samayso. Dadkan haddaad la kulantid, meelaha ay joogaan haddaad tagtid, aflagaado iyo cay way ku soo gaadhi. Lambar haddaad haysatay ay kaa wada hayeen ka bedelo, qof ma jiro ku soo wacaya.
Telefoonada xaggooda waa ka nabad qabaa.
Ah, Soomaali American baa tahay. waxaa weeyaan no stress.
Hadday soo
Markaad live soo furatid, aniga iyo dhalinyarta inta ku taageertee ku jeceleed eedada u tahay baa kuu imaano farxadda kula qaadani. Maxaa kaa maqan ba?
Saasaan samaynaya, eedda macaani.
Ya.
Saasaan samaynayaa, eedda macaani. Wallahi aad bay u qalbi fiican tahay eedda, khayr Allah
Marka eedo dadka cadowga mataqaanaaye anagana niyadda hanaga dilin. Ma arkara social media TikTok adiga oo mataqaana qalbada ku jabtay oo murugaysan. Aniga ma ahana, dadkoo dhan baa ka xumaanaya. Kuma arkarno adoo qoslayo faraxsan. Ha la dhaho milyuun way u kala kacsan tahay. Eedda dadkan haddaad dhimanaysid xataa waa loo qoslaa. Weligaa cadowgaaga yuu kaa dareemin tiibaa halkan taala se noqotaday cadow weeyaan. Laakiin marka lagu arko adoo qoslaya, adoo fiiri dhibaato aad qarinaysid baa ku haysa, laakiin farxad markaad muujisid yaa lagaa dareemin. Noloshaba waa intaa.
Allah eedda, waa dadaalaya, waa dadaalaya.
Wallaahi eedda anu waxa soo martay mataqaanaa? Waa anoo gaajaysan mataqaanaa? 7 jir ba ahaa, adigu 8 jir meelaha. Waa gaajaysnaa maalinkaas, maana qureecanin, wax maana cunin. Saliid baa afka inta naloo mariyey baa waxaan raacnay ciyaal soo qureecday. Annagaa ka saliid badnayn, annagaa dhalaalaynaba. Kuwii soo qureecday annagaa dhalaalayna. Wallahi hadda annaga marka shaah baa cabnay, iskuulka saas ku aadnay, waxba maanaan cunin, laakiin saliid baa iska buuxinay annaga. Kuwii gurigooda ka soo qureecday annagaa ka dhalaalaynay. Eedda marka dadkan isu dhalaali, cadowgaaga saliid u marsa, waa inaad dhadaa ha naxaan. Laakiin haddiiba cadowgaagu jaanis markay kugu helaanba aad alla aadan qatido adoo ooyaya lagu waa intay rabaan. Weliga ayaa lagaa dareemin. Soomaalidan Ilaahay baa qancin kara. Waxaa weeyaan ma kala xishoodaan, Soomaalina ma xishooto, waa sunta harkaha.
Waa runtaa.
Inta Soomaalida xishoota waa inta Ilaahay taqaana, shanta waqtina tukatee, muslimka ee saxda ah. Wallaahi inta Soomaali inta xishoota way yar tahay.
Inta social mediahana waa ku yar tahayba.
Soomaali eedda waxaa laga helaa, fiiri, qof baa hadda gaajo u dhimanaya, baahi hadda reer buu wuxu doonanayaayo war albaabka laga soo xiranaya, kiibaa soo socda, shalayna wuu qadeeyey, ma annaga dhalale albaabka laga xiranaya. Maalintuu gaajo u dhinto, gaajo maalintuu u dhinto, geel baa la qalayaa. Hadda shalay ninkan gaajo u dhintay geela lagu dulqalayo. Dhaqankaas Soomaali baa laga helaa. Dadkan eedda ha u joojinin, cadowgaagana ha u jabin. Soomaali American basaboor haystaa tahay, adduunka meesha doonta u dooshaa, cimradaas tagbal. Baabajey waa tegey, xajkuu tegey baabajey, waa soo xaji. Bal xajka tago xoogaa yar maaragtay qalbigaa kuu degi. Eedda horta weligaa ma istiri xajka tag?
Eedo, eedda, ana horta reer Sacuudi baan ahaa. Eedda, xajka Ilaahay shuruuduu leeyahay, muxrim wax la dhahaa jira. Dadkan maalin walba Sheikh Umar wuu ka hadlaa, naagahan iska wada yaacaya ee guruub baan ku baxnay ku haya. Eedda, Sheikh Umar maalin walba wuu ka hadlaa, culummadu way ka hadashaa, laakiin qof ordaayo qofna ma celin karo. Anigu inaan shuruudaha buuxiyo mooyaane ma aado. Waan rabaa, waqti dheer baan ku fakarayay, laakiin xajka eedo ama cimro ama xaj, eedo adigu nin baa tahay, qof aad u baahan tahay male. Shilinkaaga haddaa heshid eedda waa tegaysaa, laakiin aniga eedda inaan shuruudaha buuxiyo mooyaane ma raba inaan tago. Inaan waxaan rabaa anigoo ilmahaygu i wadaan wiilashaydu inaan aadaan rabaa. Sanadkan waa u diyaarsannahay insha Allah inaan ama cimro ama xaj inaan aadno. Lacag waa la haystaa, waa ku aadi karnaa, laakiin waqtigii baa isu kaaya diiday. Marka insha Allah sanadkan Ama xaj ya.
Eedda anaa waxaan ku sheegaa. Dhegayso eedda, waxa kaa maqan keliya horta xaramka eedda la iskama tago. Qofku Ilaahay soo ogolaadaa oo halkaa looga yeedho unbaa horta taga. Xaram baan aadayaa haddaad tiraa, weligaa aadi maysid. Waa in horta Ilaahay xagga kaaga yeedho. Dadka la aqbalay inay tagaan horta waa inaa adigu tahay, kadib baa aadaysaa. Anugu halkaa waa kula jeclaaday, waa kuu inshaaray. Bal maama Malyuun Dabacaseer eedda aragnay.
Waa rag eedda.
Dabacaseer eedda xajka wuu tegey, wuxuu ku leeyahay nin ag marayuu ku leeyahay kan wuu ooyayaa. Ani Ilaahay amarkiisa ilan waan iskala ahay, Ilaahayow asagoo leh qalbiga dhagaxa. Bal Dabcaseer wuu ooyi waaye, bal hal mar tigidka gooso, fiisaha qaa, ballaynka mar oo xaramka tag. Ilaahay waxaa laga yaabaa eedo inuu qalbigaaga qaboojiyo, isbeddel weyn ku siiyo, ummadda dhan ku jeclaato.
Waxaan stresskan iyo murugadan ku haysaba inuu Ilaahay kaa qaado. Dadkan qofka u ooyay halkaa u fadhiista, eedda, way waalaan. Weligaa cadow ha u jabin. Waxaan waa muraayad ay ee dhasho weeye. Dadkan way ku duubayaan, kaameraday wataan, kaama naxayaan. Waa eedada, waa hooyada, ka xisho ma jirto.
Anoo qaawan oo madax xiiran oo rajabeetiya kastuuma qabaan usoo fariisan jiray. Waxaan maanta oo dhan hadday
Dirisle Cabdi baa wixii duubi jiray.
Dirisle Cabdi maahana, kulligoodoo dhan mid midkaan Daara Calisow aad leedahay, kulligoodoo dhan aawa YouTubeyadoodi iyo Facebookyadoodi? Kulli anaa cunay, aan ka wada buuxi jiray, kulli anaa cunay. Intaan shaqaale u hayar garaystay baan dhulka wada dhiga oy kaas u wada ooyeen. Marka eedo, ciilasha ku haya markaad qalin iyo buug intaad qaadatid, dhibaatadaada aad qortid, eedda, nin ragaa tahay, ogow, aabad yaraatide, nin ragaa tahay, nin raga kugu soo degdegi maayo. Aniga wiilashaydu social media ma soo galaan. Soomaalina nothing bayba u yaqaanaan, badadaan jirin bayba u yaqaanaan. So Soomaali waaga hore way jeclaayeen, laakiin maantay Soomaali ma rabaan wiilashaydu, mana arki karaan. Sababta waxay midna Maraykan buu ku dhashay, midna asagoo yaroo 5 sano jiraa la geeyey Maraykan. Soomaalidana markaan soo baxay bayba Soomaali barteenba. Ma u malaynayo xataa hadday caruuro dhalaan inay ilmahooda Soomaali soo dhexgelinayaan, ma u malaynayo siday Soomaali uga fog yihiin. Soomaali waa dad xun oo wuxuush ah. Anigu dhaqaale uguma baahni Soomaali, marka xoolo kama rabo. Meeshaan baa haray calafka Ilaahay kuu qoray, waa Ilaahay meel walba baa kaa siiya, waa ku siinaya. Soomaalida waxay igu caayidaa waa tuugsataa, waa baridaa. Hadda waa ayagoo wada tuugsado, anigu aan masaakiin caawiyo oo guryo u dhisay oo intaa masaakiin aan u gargaaro. Haddana markaa TikTok timaadid, kuwaaba inta qolal usoo furtay iigu rid, iigu ridaasay ku wada hayaan. Anigu wax kasta waxaan u sameeyaa inay igu daydaan oo hadday baahi qabaan aysan qofna ka baqinin oo ay hadlaan baan iyagaan waxaan u sameeyaa hordhac u sameeyaa inay dhexda xirtaanoo dad u noolaanshaha inay iska daayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala intuu iigu gargaaray, eedda, wallaahi eedda, nolosha aan ku jiro, nolosha aan ku jiro, aakhare ma aqaan meelaan aadi doono, laakiin adduunka maanta nolosha aan ku jiro sidaan habbi maskaxdayda u tahay inaadan malayn karin. Laakiin dagaalkan aan dadka iska celinayo, haddaanan iska celinin, ciil baa i gelaya. Marka waan sikin celinaya najisiho wadanad isku dhalay meesha wada fadhiya naagaha ma jeerteeno. Marka waxa weeye waa la khayriya eed, waa la khayriya. Maalintaan xanaaqsanahay waxba haddana intaan musqul galo oo qubaysto oo barfuun marsado oo catar marsado oo sariirtayda tago oo airconditionkayga daarto baan sida beebiga u seexanaya, sida carruurta u seexanaya inta salaada laga gaarayo. Afartii xoogaa baan soo kac, labadaa saac baan toos.
Eedda Fiiri, anaa mid kuu sheegaya, xaramkaa kula jeclaaday, bal inaad yara xaraysatid halkan Minnesota ama Minneapolis. Eedda, waa laga xaraystaa, waxba eedda kaama maqna.
Waa in wiilkaygu i raaco, waa in wiilashaydu i raacaan.
Eedda wuu ku raaci, wiilashana ayaguna waa u dan wiilashuna.
Raacayaan.
Wallaahi.
Iskuul baa u furan, iskuul baa marka iskuulka loo xiro, iskuul baa u furan. Marka iskuulka loo xiro bay kaxaynayaan. Balaan baa noo yaala haddana israacno meeshaan publicaanan diid.
Eedda, waaba intaaba halkaa intaad joogtidna, halkaa intaad joogtidna, wax alle wixii fiidiyow adoo ooyaya ama adoo sida meel ku jira, copyright baan ku qabanaynaa, waa saaraynaa. Maanta wixii ka bilowdana xajkaaga iyo xaramkaaga isu diyaari. Cadowna ha u liicin. Naag Daarooda MJ oo Majeerteeno D5 aa tahay, annagoo dhan baa ku wada jecel, dadka ugu sarree.
Ma jeerteen eedahay maqashiin, laakiin naag Daaroodaa tahay.
Eedda may, naag Daaroodaa tahay, D5 oo dhan baa ku jecel. Reerkaaguna hadday kaa khaldan yihiin, waxaa weeye inay kuu imaadaan oo ay gabadhooda hagaajistaan, ayagay sharaf u tahay. Gabadhooda inay jacayl tusaan oy wanaag tusaan oy raali geliyaan ayagay wanaag u tahay.
Cod gabar leedahay baan dadka dhegaysiinayay. Wax aan kaa suurtoobin baa nin Majeerteena ka suurtoobay. Nin Cumar Maxamuuda inta naa guursaday, gabar TikTokan joogta guursaday oo Cismaan Maxamuuda buu cod ka soo duuba. Markaasay meelaha wareegaysaa. Ayadiibaa caawa isoo cayda, halkaanaan kasii daayaa. Yaa ka duubay? Ninkeedaa ka duubay. Ma nin shisheeyaaba? Maya, waa nin Maxamuud Saleebaan. Ayana waa Cismaan Maxamuud, asna waa Cumar Maxamuud. Waa midkaa xunkaaya safiirka la dhaho TikToka jooga. Marka ma kuwaasa asxaan kuu samaynaya, gabdhahoodii codka kasoo duubaya, xaaskoodii weliba ah?
Ma naagtiisa cod ka duubay?
Wallaahi oo bilaahi oo tolay halkaasay ku jirtaa caawa, caawa dhan.
Eedda, cod waxba ma ahe, meesha fiidiyoyaal baa la iska duubaaye, Ilaahay ha sahlo.
Fiidiyoyadiina waa yaalaan, fiidiyoyadiina waa yaalaan, ha, fiidiyoyadiina waa yaalaan, codkiina waa yaalaan.
Maxaa sugaysaa marka? Maxaa dad ka sugaysaa? War waa wareey.
Ninkan ma istaqaanaan? Salaan u sar waryaa.
Codka iga xun, codka.
Milyuunay, anna waxaan ku geynaa.
Waa Fariid ninkan, waa jeclahay wallah.
Ah.
Waa ii hiliyaa markuu
Uu ku arkaba salaanta waa saaray. Waraa Dhifiqow.
Dhifaqow, maxaa la dhuumata? Wallaahi Dhifiq waa nin fiican, soo ma ogid? Nin qalbi fiican Oo qalbi wanaagsan oo ehelnimo jecel oo dad jecel weeye, boqor ah, boqor weeye.
Intuu qalbi fiican yahay.
Waa jeclahay Dhifiq, nin aad u wanaagsan weeye. Telefoon baa soo galaa umalaynaya, telefoon baa soo galay. Nin fiican weeye. Layn baa soo galaan umalaynaya, layn baa khadka ka tuuray marka, ama waa mashquulsan yahay. Caawa qur-aan buu dhegeysanayay xalay iyaan arkaya maruu TikTok ku jirayo.
Haa, Dhifiq maalmahan wuu fiican yahay, ma garatay? Game buu ciyaaraa, hanti badan baa soo gashay, asaga laftirkiisa inuu cimraysto oo maaragtay isyara update gareeyo. Dhifiq way fiican tahay.
Insha Allah.
Marka eedo, keep going.
Eeda macaani, I love you.
Quruxdaasaad leedahay, naag Soomaali Americano, passport USA haysteed, wax kaa maqan male. Stresska eedda adaa isku hayo, adaa isku ridi karo, adaa iswaali karo, balaayana kuma hayso. Okay, maanta eedda dad waxaa jira waddankii joogaan qadaynin, qureecanin. Naagtaada marna Hargeysa u duulaysa, marna Boosaaso u duulaysa, baasaboorka wadato. Eedo, Ilaahay intuu ku siiyana alxamdulilaahi dheh. Cadowgaagana waxaa weeyaan ha u jabin. Adiga